Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay dadkii reer Laascaanood iyo fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo hees soo qaaday. Heesahaasina ay ka mid ahaayeen heesihii uu hore ugu qaaday. Hase ahaatee dabaaldegooda ayaa lagu wada arkayn meelo fara badan. Hase ahaatee fanaaniintii soo garab istaagay kow waxa ka ahaa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Fanaaniin kale oo soo garab istaagtay aada umay sii badnayn, laakiin fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac waxa uu ahaa fanaanka wax kasta u muujiyey, qadiyad kastana ama reerkiisa ku seegay xataa si uu Laascaanood calankeeda kor ugu qaadi lahaa, uu kana mid noqon lahaa calamaanta lagu jecel yahay geyga Soomaalida. Fanaanku waxa uu soo dhigay sawirkaas oo weliba heesta ku dul saaran tahay ama heesta uu ku dul qaadayo. Hase ahaatee dad badan ayoo kala duwan oo reer Laascaanooda ayaa hambalyo u diray. Waxaa leeyahay markaa dadka reer Laascaanood, horta dhulkiina idinkaa leh, Ilaahay ka sokow marka laga yimaado idinkaa leh. Idinkuna qabyaaladda iyo qurunka iska dhex saara, idinku walaala noqda, idinku tashta, meel gaadha. Qof kastoo da idin nacabood leh dhulkaas maaha dhulkii reer Laascaanood iyo maaha dhulkii reer SSC Khaatumo iskama laha. Horta aad bay u waalan yihiin, si kalena wax u fikirayaan. Qofku wuxuu dhulka ku leeyahay in yar oo tallaabo ka mid ah ayaa kulleyba lagu aasayaa. Hase ahaatee markay dhul noqoto, gurigaaga noqoto, cid kastoo kugu timaado gurigaaga oo tiraahdo waan kugu dul xukumaya, inaad iska celiso xaq baad u leedahay, inkastoonan afaaraha gelayn. Hase ahaatee reer Laascaanood waxaan leeyahay keep going, dhinaciina ku socda. Taasaa kaga imanaya fanaankan weyn ee Nimcaan Hilaac iyo reer Laascaanood. Waxaa jirtay gabadh la caawinayey maalmahan oo TikTok laga caawinayey. Haddaba dad kaloo kala duwan ayaa jira oo marka la caawinayo qof lacaga ku dulqaata ama jecel inay lacagaha ka dhacaan qofkaas. Haddaba ninkii Qurux Kudhiigle ayaa aada uga xumaaday garyaqaanka iyo rag kaloo kala duwan. Ninkii Qurux Kudhiigle oo hadlaya ila daawo.
Qurux Kudhiigle lahaa oo oomada ku gadi jiray Nairobi oo falowdii dhan dadka qaatay, kulaa falowdii dhan oo qaatay. Walaalow, adiga Maraykan maa ku dhalatin? Ani adiga waa isnaqaan adi adig ya Cape Town iyo meesha maxaa la Pretoria. Walaal, ninka saliidda iyo sokorta iyo oo deliveryga sameynay iyo burka raray, walaalow, adi ma eero oo boon xamarow lii jiray bursa u qaadaysi. Soomaali intay kaa yaabto South Africaanka waxay ku dhahay boon xamarow. Waxaa la ninkaas 45-ta kiilo ah, wallaahi bilaahi loor waa qaadaan ku dhahay, xamaaligiisa ugu fiican yahay ya iyo dadkaana ka waalay. Kaamirad intay u furay iPhone 15 u gadeen, xitaa qofka followga la dhahay iyo qofta followga laga ceshto wallahi ma yaqaan. Waa ku dhaxsay kanna asaaba isku mashquulsanbo, naagnaaggan kale asaaba isku mashquulsan. Maalin walba gabar hal qof oo maanta tulkiisa hadduu qof kale gifter u diro, luuqa u gala, inaadeer say wax kaa yii, inaadeer ma lagu sixray, inaadeer sheekh rusheeye ma kuu geeyaa, inaadeer qur'aan ma ku saartaa, walaashayda bacasee waay intay wax ugu dirta. Iimaanka intaa la eg. Markaasuu gabdhihii giftarada ah su u daba socday, kuwa ilaahay, kuwa ilaahay su u lahaa waa is iloobay. Markaasuu sanis galaas soo xirtay ookiyaalkii gabdhaha geg waaba kuu fadhiyaa subax alisey. Ninkaa qorax kudhigla la leeyahay, ninkaa qorax kudhigla le waaba ii fadhiya. Khadiija, ookiyaalka iyo raganimada kala reeb walaal, kala reeb ookiyaalka iyo raganimada kala reeb. Markaasuu su ii cayda ii cayda, markay cayda ka dhamaatay kulaha laba simakaar la dhahay, simakaarna qabiilkayga ku difaaca, simakaarna waa leegu caawiya. Walaal, maxaa lagugu caawiya marka? Way way wo way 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 wo. Walaahi bilaahi, war Ilaahay anaga arag, yaab anaga arag, yaab anaga arag. Bes intaana bes ugu dhaha, intaan bes ugu dhaha aniga qora. Waxaad arki doontaa garyaqaan Khadiija Mulla waxaanan inaysan sii jiri doonin. Ha iisoo qora bis isla caawana loogadaas. Waxaa idinka baryaa inta Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo dhalinyartaani maskixiyan loo dhaawacayo, inta raalli ka ah walaalayaal soo saaro looga ay ku qoran tahay noo qabiil ama calanka Soomaaliya. Intaas iga badan, noo qabiil ama calanka Soomaaliya soo saaro, inaysan sii jiri doonin anaa idin sheega. War giftarada Soomaaliyeed waa sixriyiin, giftarada Soomaaliyeed waa sixriyiin, waa dhibaataysan yihiin oo waxay ku dhibaataysan yihiin isma oga xataa. Bal adiga qiyaas iska soo qaad walaal, nin in adeerkaadu la bahdilayo oo la caynayo oo leeyahay Oo laleeyahay laangaab baa tahay, ay dhala baa tahay, daciif baa tahay, oo hortaada lagu bahdilayo, ilaan dhiig baa jira, waxyar ku damqinaya. Walaal, ma adkaysan kartaa? May. Waxbaad diray, waxaa is leedahay niyow yaa la bahdilay in adeerkaada. Markaasuu wadada highway intuu iska baakimo, waa dulman yahay, wax ma og, giftiga iska dira. Markaas hooyadiisa tuulo jirta soo wacaysa, waxay leedahay, "War maxaa dhacay? Se wax u jiraa?" Kama warahay, ilaan waxaa jira wax la dhahay dhiig qofkii gubaaya, wixii gubaaya jira. Marka dhalinyartaani fiiri diraysid, why dhalinyartan masaakiinta ah, 7 plus 7, 14 jirada u badan oo daraad le mobilka loo dhow? Wallaahi 7 jir waxaan arkay idhahay qurux ku dhiglo taageeran ku ahay. 7 jir miskiinkaag indha guduud, indha guduud dhalayaan ahay, laandheer ahay, maxaa u leedahay? Attention raadinaysid. War waa war aamina, aamina, waa idin barya, aamina, waa nila yaqaana, caana tihiin, waa anaga idin naqaan. Aamina, please, aamina, joojiya qabiilka. Okay, aamina. Wallahi hal saca qoslay, hal saca qoslay. Maxaa ku qoslay? Ugasay ninkaa gariiqaan le intuu xanaaq wuxuu leeyahay, ugasay ninka qurux ku dhigla lahaa oo oomada ku gadi jiray Nairobi oo falowdii dhan dadka qaatay, kula falowdii dhan oo qaatay. Walaalow, adiga Maraykan ma ku dhalateen? Ani ada waa isnaqaan hadii adig ya Cape Town.
Waad ila soo daawatay, bal garyaqaankana ila daawo.
Waxaa qol soo furtay nin la yidhaha Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiiglaa qol soo furtay. Qurux ku Dhiigle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dadka aadka u fara badan ay ku xiran yihiin oo dhalinta Soomaaliyeed ee aadka loo follow gareeya ka mid ah. Annaga hadda dhallinyaradeennan afka qabiilka ku hadasha, followdeyda fiiri, caan caan dhalaan ah. Soomaali qof oon ay aqoon 80% yar iyo weyn waa yaqaaniin. 280 jajabaan wataa. Ma taqaanaa waxaan ku waayay inta kaleeto? You think inuu iga xigmad badan yahay aniga Qurux ku Dhiigle? Maya, Soomaalinimo jilay. Soomaalinimada qofka jilaya maxaa laga rabaa? Inuu heegan ahaado, magaca Soomaaliyeed ilaaliyo, wax ka difaaco. Intaasoo qof oo magaca Soomaaliyeed wax ugu hiiliyey oon dhaqaalahayga ku bixiyey, fiyoora soo ku baxaya maaragteen. London uu degan yahay, waa shaqaystaa, YouTube lacag ka sameeyaa, TikTok habeen kasta ka tugsadaa. Weligaa ma aragta asagoo fiyoora ku darsanaya qof? Yaa naga qasbaya annaga lacagta habeen kasta markaan libaxyada daldalayno? Ma qofaa naga qasba? Dhiig Soomaaliyeed naga dadka waxaa inka soo gala, magacay inay siiyeen, xoolaa inka soo gala, waxa weye waa inay ixtiraamaan. Wax u celiyey naga tah bulshada, wax ku celiyey naga tah. Waxqabadka, waxqabad marka adigu aa qaba weyda, shaqadiyaadii iyo magacii aa ku xariiftamaysay aan kuu qabanaynaa midaan anagu shughuli shaqa ku lahayn. Xaafadaheena anagana yaqaana oo na follow gareeya bis. Dadka kaleetee Soomaaliyeed nama follow gareeyaan, waa nagu adkeeyeen. Waxay taagii afaara qabiilistayaal waaye. Adaa ku xariiftama magaca Soomaaliyeed, shaqadaadiyaan kuu qabana, dacwaa noo haysataa, qolaa naga soo furanay. Adaaba qol soo furanaya, dacwo qababa. Qolaa soo furanay, naag Etoobiyaana qabsane. Aniga Soomaaliya ah, qabiil aniga kama hadlo. Gabdha yar, oh my God, qurux ku dhiigle, wiil Soomaaliyeed, oh my God, libax yaray bilig kuugu sii haayaan. Fariida aa la leeyahay, wallah sharafley. Ani Soomaaliya ah moogtahay, qabiilka iyo maka hadlino, qabiilka iyo maka hadlino. Ciyaal Xamar ahayno, ciyaal Xamar jajab ahayno. Kawr qoodha iyo xeradaa qofkaasaa dacwo qaba oo annagii dacwo noo haysta. War annagu fiiri, dhalinteennan afka qabiilka ku hadasha, walaahi rag badanoo waxgalaha ku jira, walaahi rag badanoo waxaa ku jira annagoo qabiilkaa isku xifaalayna aan maanta nafteeda ugu kalsooni qabo, gurigooda aan u marti karo, fahmaysaa, aan iga ahayn shisheeye iyo cadow. Qofka gobka ee.